In xorriyaddaada lagu siiyey see u aragtaa?
Maasha Allah.
Waa ku faraxsan tahay? Haye.
Aniga xaaskayga xornimadooda waa la siiyey, waana ku faraxsanahay. Marka dowladdan ugu mahadcelinayaa.
Waxaa ila taagan Abshir Aadan Maxamed, wiilkii AS ka soo goostay ama Al-Shabaab ee jaceylka dartiisa isugu soo dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida gudaheed ayuu maanta kula wareegayaa xaaskiisa Xabse Macalin oo dhowaan kasoo muuqatay maxkamadda, ayada oo loo safrinayay odageeda, sida la sheegayna u socotay Ceelbuur. Laakiin Abshir baa doorbiday kadib markii baraha bulshada ama shaashadaha uu ka arkay in xaaskiisa ay kasoo muuqatay maxkamad, waxaana uu isku soo dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo oo sheegay in uu markaasi soo raadsaday jaceylkiisa. Bartan lagula wareejinaya Abshir xaaskiisa Xabsa oo in muddo 2 sano aysan is arag, maanta Abshir way ugu duwan tahay maalmihiisa kale oo muxubo iyo kalgacayl ayuu dareemayaa, maadaama halkan uu xaaskiisa kula wareegay. Qaar ka mid ah xildhibaano iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa halkan ku sugnaa oo markhaati iyo goobjoog ka ahaa wareejinta maxkamaddu ay sameysay ee dib markaasi xorriyaddooda loogu siinayay Abshir iyo Xabse si noloshooda ay hore ugu sii ambaqaadaan, iyadoona la siiyey lacag oo ay siiyeen mas-uuliyiinta xildhibaanada ahayd iyo wasiirada halkan ku sugnaa, taasoo ahayd in noloshooda ay ku dhistaan islamarkaana ay ka warqabi doonaan ilaa inta ay noloshooda ay isla nool yihiin oo ay isla jiri doonaan. Xaaska Abshir, Xabse Macalin, ayaa sheegtay inay aada uga faraxday xorriyadda lama filaanka ah oo ay ku sifaysay guul weyn oo wax ka bedelaysa nolosheeda. Abshir dhankiisa ayaa xusay in go-aanka uu qaatay uu ahaa mid khatar u keenay noloshiisa, balse uu dareemayo inuu ka xoroobay noloshii cadaadiska ahayd, isagoo sidoo kalena badbaadiyey afadiisa Xafsa.
Waa ku faraxsanahay maxkamadda siday noo sharaftay oo aniga xaaskay xornimadeeda noo siiday, waa ku faraxsanahay, alxamdulilah. Waxaa u mahadcelinayaa dadkii arrintan ka qayb galay oo noo suurtageliyey inay noo fuliyaan. Marka dowladdana si wanaagsan noo soo dhaweysay, waana ku faraxsanahay. Dadkii arrintan hayst oo kale hayst waxaa ka faa'iidaystaan fursaddan oo hadda idin muuqato. Aniga xaaskayga xornimadooda waa la siiyey, waana ku faraxsanahay. Marka dowladdan ugu mahadcelinayaa. Qofkii arrinta aniga haysatana waxaa la rabaa inuu fursaddan ka faa'iidaysto oo macnaha sidii reerkiisa ula midoobi lahaa. Waxaa waaya inuu arrintaas ka fikiro, u imaado dowladda, si wanaagsan lagu soo dhaweynayo. Marka waa ku mahadsantihiin. Marka saas waay.
Senator Aadan Cabdinaasir, gudoomiyaha guddiga iyo amniga difaaca aqalka sare, ayaa waxa uu sheegay in tani ay tahay mid ay dhiirigelin kasii qaadayaan dhalinyarada sidaan oo kale ah balse aaminsan fikrada Al-Shabaab.
Maanta Abshir waxaan ku wareejinaynaa oo u dhiseynaa reerkiisa. Abshir, maxaa la yidhaahdaa, waxaa ugu mahad celinayaa inuu garto inuu ka soo tagay nimankaasi nabadiidka ah. Sidoo kale waxaa ammaan mudan maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyaradii ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Jeego, ayaa waxa uu sheegay inka wasaaradda ciyaaraha ahaan door weyn uu ka saaran yahay sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ay u gacaqaban lahaayeen, islamarkaana ay u tusi lahaayeen hadafka nololeed. Waxa uu sheegay wasiirka ka wasaarad ahaan in dhalinyaradu ay xilli kasta garab taagan yihiin.
Weli ma dhicin dadka madaxdeedii ah ee argagixisada hor joogayaasha u ah inay dagaal xataa furmaha soo istaagaan ee kaga qayb qaataan dagaalada. Weli maysan dhicin. Inay qaraxyada idinku soo abaabulayaan inay qayb ka noqdaan weli maysan dhicin. Marka sida Abshir uu uga fikiray noloshiisa ayaa adigana uga fikri kartaan, xaqna aad u leedihiin inaad ka soo tagtaan. Waxaan xog ku helaynaa in maxay aheeto ay dhexdooda maanta ay isku haystaan gobollada qaar iyagoo farxad ah. Marka yaanan weli farxadkaas iyo duurkaas yaan laydinku hayn, ka soo taga. Waxaan si gaar uga mahad celinayaa ciidamada xoogga dalka oo si nabadgelyaha ku keenay Abshir, iskuna soo dhiibay iyagoo isagoo bad qabana ku soo wareejiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa si dheer uga hadlay arrintan, isaga oo sheegay in ay sidoo kale dhalinyarada fariin ah u dirayaan ka wacyigelinta ah qaadashada ama ku-degdegidda Fikradaha Al-Shabaab.
Abshir waa nin dhalinyaro ah, in muddo ahna qolooyinka cadowga ah la shaqaysanaya. Waxyaabaha loo sheegay oo asiga noo sheegayna waxaa ka mid ah in maaragtay la maran habaabiyey oo loo sheegay meel aan islaamnimo ka jirin in lala dagaalamayo. Halkan wuxuu indhihiisa ku arkay in islaamnimo jirto, in horumar jiro, in dowladnimo jirto u arkay. Maxkamadda iyo wasaaradda gaashaandhigaba oo kaashanaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ka shaqeeyaan in cadowgu ay jab u geystaan nooc kastay ahaadaan. Sidaas si la mid ahna waxay ka shaqeeyaan cadowga kuwa ka soo baxa ee raba horumarka dalka iyo dadka gaaray inay la tiigsadaanna sidaanoo kale garabay u siiyaan, uga warqabaan, u doonaan, cadowga dhexdiisana uga soo bixiyaan.
Go-aanka maxkamadda militariga ah ee taageeray in lamaanuhu si rasmi ah u dhammaystiraan guurkooda ayaa muujinaya in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay dhiirigelinta iyo taageeridda dadka go-aansada inay ka baxaan Al-Shabaab. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid dhiirigelin karta in xubno kale oo ka tirsan kooxda ay dib ugu laabtaan falalkooda, iyaga oo helaya fursad ay dib ugu bilaabaan nolol caadi ah. Laakiin inkasta oo maantay lamaanahan la siiyey cafis, haddana weli lama gelin barnaamijka dib u dhexgalka bulshada, taasoo ka dhigan inay kusii jirayaan muddada dhaqan celinta, gaar ahaan si looga wacyigeliyo afkaarihii hore ay aaminsanaayeen. Waxaan ahay Faadumo Cabduqaadir, waxaa idin kala soo hadlayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.